Si toos.
Si toosa dhano waa weekendii.
Habeen kasta waa noo Isniin iyo Axad. Waxaan idin idhi.
Ku soco Faadumay.
Waay codli baa xolaalkay kuwaan arag dhowr habeen. Waxaan malaynaya uu jimca tegey. Anyway, ilaa aanay maqlin. Mararka qaar
Faadumay, sheerta mise maraysaa?
waxay maraysaa 1,100.
2,200 haddaad sheerta gaadhsiisaan, Cali baan sii deynayaa, ballan waa. Ku soco Faadumay.
Laba kun iyo 2,000 iyo
2,500 ay 1,500 bay ku joogaan. Sii daa Faadumay.
2,600 bay markaa noqonaysaa. Waaye si toose kabii baan xidhanaya. Horta sheekadii aan caawa aan wado ayaa tii xalay ka darane, taas intaa kulul ku horaysiinaya. Soo dhawaada, shaahana soo karsada, agteeda soo fadhiista, salligana soo fidsada.
Sii daa waaye. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Waa calayhi salaatu wasalaam. Kabii baan xidhay, Cabdiqaadir, oo markaan 13 sano soo gaadhay oon tamaandho noqday. 13 sanaan caawa tamaandho ku noqday, dadku shan iyo toban iyo toddoba iyo toban.
Caawa mid baad iska jartee, hal baad iska jartee adkaa.
Haya.
Caawo 13 bay ka bilaabantay. Xaafadeydu markii hore xaafad maasha Allah bay ahayd, xaafad culimay ahayd, xaafad diinta aada ugu fiican bay ahayd, xaafad barwaaqaysan bay ahayd. Gabadh walaaladeed jecel yihiin oo weliba wiilal walaala ah oo garba ah la dhalatay ayaan ahaa.
Haye.
13 sano markaan soo gaadhay, tamaandho noqday, ayaan waxaanu isbaranay wiil xaafadayada ah.
Haya.
13-ka xitaa markaa weli si fiican kala barhka kagama jiro. Markaa 12-kiiba saa usu dhaafay, maadaama xaafaddu xaafad nimco ahayd oo barwaaqo ahayd oo cambaha iyo mooska iyo babaygaan aada u badsaday.
Haya.
Khudaartana deg deg baa tamaandho loogu noqdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha markaa 13-kii sano markaan saa u bilaabay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan isbaranay wiil aan isku da'aadnahay, isla egnahay, aada u qurux badan, shaaruukhaanka xaafadda ah, oo isaguna da'deydoo kale ah, 13 sano, 14 sano ah.
Haya.
Inankii waan sheekaysanay, inankii waan isjeclaanay, weliba anigu xoog baan u jeclaaday, isaguna iga sii dara.
Haya.
Inankii haddaanu aada isku jeclaanay, inankii haddaan wada soconno, inankii haddii xaaladdu dhiindhiin noo marayso, ayaa waxaan ku yidhi hooyaday: "Hooyo, wiilkaasaan anigu la sheekaystaa, waana isjecelnahay, waxaana doonayaa inuu isoo doono."
Haya.
Deetana hooyaday waxay igu tiri: "Kaasi reerkoodu bariiska la cunaa, xaafadoodu canjeelada siisa, meelna kuma geynayo, beerkiisa beer kama xigo, waxaad samaysaa, hooyo, iska dah."
Oo mise jir baa tahay markaa?
13 sano.
13 sano ciidda yaa waxaa moodi jiray ciidda iskaga waan gartay.
Maybay ciidda ka kacay, mar horaan ka kacay, maxaa ciidda i fadhiisanaya? Babay iyo muus iyo shamaam iyo maxay iyo maxay baan cunayoo anigoo dhan baa wada khudaar u ekaaday.
Haya.
Iyo caano lo'aad. Waxay igu tiri hooyo: "Inan yar baa tahay, isaguna waa inan yar, isku da' baa tihiin, caqli idinkala kaxayn maayo, maskax idinkala kaxayn mayso, nin weyn oo ku kafaalo qaadan karaya maaha, waa inan yar oo xaafadoodii la jooga, kulamana rabo."
Haya.
Inankii leydiid deetana xoogaa baan haddana la sii socday, anigu weli kama quusan. Waxaan is leeyahay markii hooyo dhowr wiig ama 2 bilood ama bil ay joogto way ilaabaysaa, tii hore way ka baxaysaa, ee mar labaad aad ku celisid, mar labaad ku guji.
Haye. Haya.
Xoogaa markaan la sii socday inankiyo aan xoogaa haddana sii sheekaysanayno, ayaan haddana maalintii dambe uu igu yiri: "Aniga dee intaa ka badan kulama sii socon kara, waxaan doonaynaa xaafadda u imaaday, xaafadiina ka soo dhamme."
Haya.
Xaafadii baan la hadlay, hooyo sidii si lamida igu tiri. Haba igu tiraahdee, triibkan waa lay tashaday. Triibkan waa lay tashaday, aniguna horaan taladaydu halkaasay ahayd, laakiin intaan taladaydii ku maqnaa taladaydii talaa laga duldhisay.
Adkaata. Haya.
Waxaa jirta gabadh walaashayo iga weyn oo nala ka guursaday oo la qabo oo aan gurigeeda tago oo aan ka imaado oon soo booqdo, caawiyo, oo markay umulayso, markay xaaladuhu jeexjeexaan oo laga diro gurigeeda aan tago. 13 sano waxaan ahay markaa kuuskuusan oo kala taagtaagan oo kala kacakacsan oo maasha Allah ah. Ayaa xaafadaydu waxay ku heshiiyeen wiilkaas inaan u noqdo anigu dhakhtarkii dhayi lahaa dhaawaca wiilkaa gaadhay.
Maadaama uu yahay walaashay dumaashigeed, maadaama uu yahay nin ehludiin oo aabahay hooyaday aada u jeclaayeen, maadaama uu yahay qaadisay xoogga iskaga furtay ee jacaylka la liitay la ildaran, inaan u noqdo dhakhtarkii dayi lahaa.
Adkaatay, taas waa qaladaya.
Anigu qofaan jeclahay siduu isagu xaaskiisan u jecel yahay, anigu qofaan jeclahay u ildaranahay doonayaa in lay siiyo. Aniga rabitaankaygii lagama fikirin, laakiin isaga kiisii waa wiil wanaagsan, waa wiil ehludiina, waa wiil diinta ku fiican, wiil aanu ku siin lahayn oo kaga habboon maba jiraba. Waa ahna dumaashiga ee walaashaa dumaashigeed ah.
Haya.
Marka meel kastaba waan iskaga xidhxidhanay, xaggaan iskaga soo laabano, xaggaan iskaga soo laabano, xaggaan iskaga soo oo dhexdii baynu isugu nimi.
Haya.
Wiilkaasaanu kuugu dacay.
Haya, guys, sheekada ila gura. Intay adkaanayso way taqaanaan. Aniga waxaan soo jeestaa bis markay aad u adkaato. Ku soco.
Royalow, inankii anigu ma doonayo, ma rabo, anigu wiil baan jeclahay. May baa laygu yidhi jacaylkaaga socon maayo, waxaad adigu rabtaana socon maysa, waxaan anagu rabnaa soconaysa. Waa lay soo qabtay, wiilkii baa laygu meheriyey, koofeer yar baa lay geeyey, xino yaroo boogsiisa baa laysoo mariyey, sad yaroo dahaboo sabarsiina baa laysoo xidhay, dirac yar baa laysoo xidhay, gurigii baa lay keenay. Wuxuba waa isla maalmo gudahood.
Haya.
Haddaba way adkaanaysaaye, gurigan la i keenayaa waa gurigii gabadhii hore ka baxday ee ilmaha ugu dhashay, ee xaaskiisii hore uu ku qabay, ee xaaskiisii hore kaga baxday, ee uu sidii u jiifay ayaa lay keenay.
Yaa.
Gurigii uu gabadhii hore ku qabay, xaaskii hore u deganayd, taleefanka ku qaban jirtay, ilmaha ugu dhashay ayaa lay keenay.
Haya.
Inan yar baan ahay, 13 sanaan jiraa. Qofkii aan jeclaa waa laiga soo kaxeeyey. Laysma odhan bal waa inan yare haddaad khasabteen bal ixtiraamo xitaa iyada dookheeda iyo guri weyn ay ku qanacsan tahay iyo alaab qurux badan ay xoogaa sabarsiisa iyo xitaa laysma odhan.
Haya.
Gurigii gabadhii hore ka baxday ayaa lay dhex keenay. Gurigii gabadhii hore ka baxday haddii lay dhex keenay, habeenkii aroos lagumana raago lagamana raage, layska kala dareerayo, xabaal iyo ninkeed loo kala teg.
Haya.
Suuligaan aado, laba surwaal baa iska soo dul xidhay, laba shaadhna waan iska dul xidhay, dhexdana waan xidhay.
Yaa.
Xabaal iyo ninkeed loo kala tegayo, gurigii laykeen, alaabtii duuga ahayd ee gabadhii horeba ay nacday ee gabadhii hore ilmaha ku sii dhashay ka tagtay laykeen, ninkii oo aanan doonayn oo bahal iila eeg halkaas laysoo fadhiisin. Waayo qofka markaadan doonayn bahal buu kuula eegyahay, qofka markaanan doonayn kuuma udgoono, qofka markaana doonayn kuuma qurux badnaa, qofka markaana doonayn indhahaaga ma siin karaysid, qalbiga iska badaayo.
Haya.
Suuligaan galay, laba surwaal baan soo xidhay, laba shaadhna waan iska dul xidhay, dhexdana waa geejistay.
Marka adigaa kuu sheegay ilaan habluhu inta badan 13 markay yihiin ma oga waxa meesha ka dhacay wax soo socda moogtahay. Way iska seexdaan moogtahay. Adigaa kuu sii sheegay adigu.
Cabdulqaadirow, Cabdiqaadirow, jacayl haddaad maqasho, jacaylku waa dareen.
Ha.
Dareen haddaad maqashona waa qoo qalbiga gaadhay. Waa siday dadku dhahaan, aniga maaha. Marka already mar haddaad wax soo jeclaato oo jacayl soo jisho oo qof aad qalbigaaga siisid, qof doonaysa inaad nolosha la wadaagto, noloshaa waad taqaanaa, waadna ka dheragsan tahay, waxaadna tahay qalin jebis.
Adkaatay adkaa. Qofku hadduu wax jeclaado waxaad leedahay waa og yahay wax kasta.
Waa ogyahay wax kasta aadow.
Oo hadda beela iyo hablahaasna daawanaya Deni iyo waxaan way hayaanba waxaan miyaa imka.
Jacaylku xaguu ku arooraa? Waxaasoo dhan way wadahayaan.
Haye, taasaa u daranaya.
Because jacaylka awowgiis weeyaan kaas. Jacaylka aabihii waa dareen, awowgiina waa taleefon call.
Haye.
Deetana jacaylka u soo aftiriya halkaa ku soo qora. Deetna waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Ilaahay oo qalbigii qulubta nooga reeb waxyaabaha qalbiga rabbilcaalamiin. Haye, wallaahi bilaahi talaahi Soomaali waa qooq miidhan. Soomaali iyo qooq. Yaa ilaahu naasir. Hadaad sheegaaga.
Caalamka oo dhan, Soomaalida keliyaata maayo, waa caalamka oo dhane.
Wallaahi Soomaalida u badan wallaahi. Dadka kale way nafisaan.
May, may, may. Ma Carabta naga daran, ma Carabta.
Ku soco.
Marka caalamul carab la eego Soomaalidu waaba dhagax. Marka waxaa naftaa uga.
Carabta joogi jirtay.
Anigu haa waan joogi jiray. Waan joogi jiray.
Waxaan arkay inanta qolka lagu xidhay la yiri maxaajabaa tahay oo intay daaqada waa muraayad, daaqada intay saa afka u saarto uumiga afka ka imanaya ha ku tiraahdo, daaqadii waxay noqonaysaa yar qoyaan, ku qorto walaal biliis lambarkaaga ii soo qor inanka xagga hoose jooga.
Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Faadimo daaqadaha ay afuufi jirtay.
Marka
Faadimo fasaxda caawa Faadimo afuufto.
anigood igu soo kala celisay.
Ku soco.
Waa anigood igu soo kala celisay Soomaalida u doodayay wakaaste waa nooca.
Mm.
Deedna waxaa dhacday inankii halkii markaan soo seexday iskumuu dayin markuu arkay inaan diyaarsanahay, iskumuu dayin inuu ixoogo. Wuxuu igu yiri walaalo ilaahay ka cabso, ilaahay wuxuu yiri dhar baad isku tihiin, ilaahay wuxuu yiri anigaa kuwa anigaa kugu filan, inaad maryo xidhata ma ahayn, waa kan xaq baa isku leen, waa isguursanay xaajigaagiiba. Habeenkii dhagahan ka furaystay maadaama dee diintana garanayay oo aayadaha iyo xadiisku igu dul akrinaya ay idamqayeen.
Maasha Allah, sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam. Dhagahan ka furaystay si aanan u maqlin.
Haya. Mhm.
Habeenkii seexda, habeenkii labaad seexda, habeenkii saddexaad oo aayadaha iyo xadiiska iyo wacdigu way socdaanoo habeenkii shanaad baan sirtay xaq baa kugu socdo ballaqa albaabada.
Haya.
Halkaas markay marayso xoogaa xaajigaygii aan wada noolayn nolosha xoogaa isyar jiijiidayoo maasha allah ay tahayoo, laakiin aanan anigu weli ku qanacsanayn oon u sheegay aniga habeenkii koowaad markuu xadiiska iyo aayadaha iyo qarinay waxaan ku dhegeyso intaanad xadiiska iyo aayadaha bilaabin. Anigu wiil baan jeclaa la sheekeysanayay reerkayaga u keenay ilaa haddana jeclaa, qalbigaygana isagaa ku jira nota adiga.
Mm. Haya.
Uu ogaayo waan u sheegay kamaan qarin qalbigayga markaa wiilkii kalaa ku nool. Tusaale ahaan markaan taleefonka qabanayo kale waxaan iska niyeysanaya haddii jacaylkaagii hadduu halkaa ku jiri lahaa, haddii noloshan gurigan xitaa sidan u eeg, xitaa guriga kamaan xanaaqin because guriga markaad rabtid baa la sharaxdaayo la qurxistaayo wax qurux badan la dhigaa si fiican loo nadaafadeeyaa. Guriga xitaa kamaanan xanaaqin inuu yahay gurigii hore gabadhii hore ka baxday ee aan ogaa. Kamaanan xanaaqin waayo guriga, laakiin waxaan niyeysanayaa haddii qofkaan jeclaa aan heli lahaa xitaa shalmadayda inaan dhulka wada dhigan lahayn oon dhulka wada seexan lahayn.
Haya.
Cabdiqaadir ow riyana waa riyo, riyalina waa riyali marka aniga kan hadda la i siiyey ee aan qabnay oona muddo guriga wada joognay maryo uma maydho, cuntada markaan u karinayo kalgacayl uguma kariyo, guriga haddaan hagaajinayo kalgacayl uma hagaajiyo. Maalintii dambe ii yimo wuxuu igu yidhi gabadh baa inoo imaanaysa, cunto noo kari, qadada inoo badi, gabadh baa inala qadaynayso inoo imanaysa.
Haya.
Qadadii baan badiyey. Gabadha imanaysa waa iyo ma taqaannaa Royalo?
Wallaahi bilaahi waxaan u maleynayaa tiisii hore kulle ani.
Exactly, xaaskiisii hore oo ilmihii yaraa wadata ayuu gurigii keenay.
Haya.
Albaabkay soo garaaceen waan ka furay. Calaykum assalaam aragsan soo dhowo. Albaabkii bay soo garaaceen waan ka furay, laba kursi baan u dhigay, cuntadii baan u soo dhigay, qolkaygii baan ka soo galay.
Haya.
Qolkaygii markaan ka soo galay walaashaydii ahayd isaga dumaashidiis baan garaacay. Waxaan ku idhi maanta saasaa dhacday naagtii buu keensaday. Waxay igu tiri kuraasti ma u dhigtay? Haa. Cuntadii waad siisay? Haa. Qolkaaga iskaga gal. Qolkayga haddaan cabaar ku jiray ayuu ii yeedhay. Kaale Faadimoy waxbaan kuu sheegaynaa. Hee. Waan u tego wuxuu yidhi halkan soo fadhiiso de oo waayaan u soo fadhiisanaya. Dee inaan isbaranno oo sheekaysano oo isdhex galno oo waqti wada qaadano oo wada baashaalno oo gabadha aan iskiin baro. War gabadha barashadeeda ma rabaano gabadha waan
Oo markii hore qol baad labadoo keliya kaga tagtay.
baan u dhigay. Laba kursi u dhigay cuntadiina u dhigay.
Haye, habluhu ma ogolaan laydeen in odaygaaga egistiisa gurigaaga timaado adiga amar la'aantaada ood cunto u karisid oo weliba u dhigtid laba kursi oo halkaa ku wada sheekaystaan adiguna qolka hoosta ka soo xidhatid? Yaa waan ogolaan lahaa waa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka. Show waa wada ogashan wixii baa ku soco.
Cabdiqaadir oo waa la ii yeedho waxa laigu yiri qolkii laygagama hadhine kaale dee halka nala soo fadhiiso nala sheekayso waqti nala qaado.
Haya.
War anigu idinlama sheekeysanayo, idinkaa sheekadiina watee wata. May inaan wada sheekeysano ood isbarataan gabadha. War gabadhan waan aqaanay, horaan u aqaanay, adigaa guriga kaansay, gurigan adigaa iska leh, ama ha kula joogto ama ha iska baxdo, aniga shaqadayda maaha. May, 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 waa inaad nala sheekaysato, waa inaad waqti nala qaadato, waa inaan isbaranno, waa inaan isdhex galno, waa inaan walaalo noqono isku duuban, walaalo noqono isku duuban. Shir saddex geesooda waa inaan galno.
Haye.
Cabdilqaadir oo iskaga soo dhaqaaqaya qolkii baan iska galay. Qolkii haddaan ku jiray markaa xilligay imanayaan xilligii qadada duhurkii maahe, waa casar oo qadada way ka soo raageen. Galabtii oo dhan meeshii bay iska fadhiyeen. Qolkiisaan iskaga jiray, waan ku lulooday, qolkii baan ku dhex lulooday, sariirtii baan iska seexday. 13 sano ilmo yar baan ahay, carruur. Sariirtii baan ku lulooday, waan iska seexday. Haddaan seexday habeenkii ma in la baxayd moodi, qolkii bay soo seexdeen. Anigu gees baan jiifaa, isagiina dhexduu jiifaa, gabadhii kalena koonahaasay jiiftaa, ilmihii yaraana guriga qolkuu dhex jiifaa.
Yaa.
Haa.
Maxaa tiri walaalo?
Qolkii ayaa la wada jiifaa, sariirtaydii.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waan maqlayay hadalka, waan maqlayay taleefon lagu sheekaynayo, waan maqlayay dadka iga dul sheekaynaya, waan maqlayay waxaas oo dhan. Laakiin maadaama da'dayduna aad u yarayd, waxana aanay ii bilaabmayn, iskana daalanaa, waxaan moodayay waxaan inay dhigahayga tahay.
Maad maqlaysay telefoonka?
Haa.
Haye, balaayaa ii sawirantay. Haye.
Waagii markuu beriyey shantii subaxnimo ayaan arkay waxaygii sariirta wada jiifna. Oo kaalay, ilaa xalay haddaad maqlaysid dad taleefon ku sheekaysanaya, ilaa show taleefonkuba korkaagu durbaankuba ka socday. Halkaa hadday marayso ayaa waxa dhacday wuu iska baxay isagii, iska labistay, wuu iska baxay shantii subaxnimo. Shantii subaxnimo hadduu baxay, iyadiina way baxday, ilmihii yaraaba igaga tagtay.
Haye.
Ilmihii yaraa hadday igaga tagtay oo aan ilmi
Ku soco Maxamedow. Haye, ku soco Faadimo.
Astaaqfurallah. Kaasina meel buu ka soo qofaa su'aalaha.
Haye.
Deetana waxa dhacday ilmihii yaraa baa laygaga tegey. Ilmihii yaraa haddii laygaga tegay, Cabdiqaadir, oo ilmihii yaraa halkan ooyay, isagii baan wacay, waxaan ku ihi halow, ee dhegeyso, ilmahaagan yar adaa dhalay, adiga naagtaasaa iska dhalay, iga soo doonta ilmaha yar.
Haye.
Xoogaa taleefankii in yar kadib ay gabadhii ordaysa timi. Gabadhii ordaysa markay timi oo ay guriga soo gashay, ilmaheedii haysatay saa u qaaday oo ilmaheedii xambaaranayso, gabadh guriga joogtaba joogaysaba ay u indha eeg tahay.
Haye.
Ayaa waxa dhacday Royalow ayuu soo wacay, gabadhii buu soo wacay, wuxuu ku yiri tii baa qaylinaysay heblaaye, waxay la qaylinaysaa anu garan maayo, gurigii tagoo ilmahaaga yaraa doono. Taleefonka waan maqlayaa markuu saa ka leeyahay.
Yaa.
Oo gabadhii way ag taagan tahay. Gabadhii intuu soo wacay buu yidhi tii heblaaya qaylinaysay, tii Faaduma tamaandha qaylinaysay, ma aqaan anigu waxay la qaylinaysay, ilmahaaga yar bay ka dacwoonaysa, ilmahaagii doono gurigii tag. Markaasay ku tiri aama waa lagu maqlayaa. Taleefanada waxaa jira qaar codkoodu dheer yihiinoo dadka qofka ku ag taagan uu ku maqlayo.
Aad iyo aad.
Markaasay tiri aama waa lagu maqlaya. Muuse waxbana la maqli maaye, waxa u tago inagu qaylisay, waxay la qaylisay garan maynayo wax ka maqnaaye, ee u tago ilmahaaga ka soo qaada.
Haye.
Gabadhii ilmaheedii bay qaadatay, way iska baxday. Habeenkii buu yimi, waxaan ku uhi walaal, adiguna gabadhanaad jeclayd waad heshay, anna nin baan jeclaayo, ninkaygii baan rabaa inaan aado noloshaydii aan sii samaysto, labadeena waa laysku keen soo khasbay, anna adiga kuuma qalmo, adna aniga iima qalantid, gabadha aadan guurso, gurigeedii keen, anigana warqadayda sii. May buu yiri, iyadaan furaya. Oo waaba laysku noqdayba gabadha.
Yaa.
Gabadha waa la isku noqdayba, rajactu baa lays yiri. Waa iyadoon rajactudii u dhammaan oo ciddadii u dhammaan ayaan anigu meesha soo galay. La ismaba fudaydina, markay maqashay gabadh buu guursaday, raalli baan ka ahay, waan ku rabaa bay tiri, isaguna waaba dee fududaatayba oo rajactu buu yiri. Markaan taleefonka lagu dulqabanayo qolkayga iyo gurigayga iyo rajactu baa lays yiri. Deetana waxaan ku idhi aan kuu fudaydiye, anaa ninkaan jeclaa raadsado, adiguna gabadhaad jeceshahay guurso, gurigana keenso, warqadeeda si. May buu yiri, iyadaa fudud, iyadaan dirayaa, iyadaan warqadda siinayaa, waxa weeyaan khasaaladaas ma rabay, hadda tan cusub baan rabaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii uu furay, gabadhii hadduu furay, aniguse waxaan jeclaa inuu gabadha aanu furin aniga i furo. Waan baxay, maalin baan baxay, gabadho markaa aanu asxaab nahay oo hawl lahaa ayaan rabay inaan u tago. Gabdhihii baan u tegey, waan la soo hadlay, habeen bay igu noqotay. Waxaan ku idhi caawa hablahaasan hawl la qabanaya aan la seexdo, haye buu igu yiri.
Haya.
Hablihii baan habeenkii la seexday. Subxii waagu markuu baryay baan ku idhi lacag ii soo dir aan gaari ku soo raaco, basraac ii soo dir.
Haya.
Deetana wuxuu igu yidhi kuuma soo diraya nimankaad xalay ku maqnayd, ninkii aad odhan jirto waan jeclay baad xalay ku maqnayd, ninkii xalay aad ku maqnayd ku maqno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Oo ma adigii i fasaxay ee aan amarka ku weydiisay baa saa ilahaa oo waxaad leedahay nin baad ku maqnayd, haa, haye waayo waan ku maqnaanaya. Hablihii baan iskala joogay. 4 casho markaan hablihii la joogay xaafadayadiina aanay ogeyn buu xaafadayadii la hadlay. Markaasuu yiri gabadhi waa iga xanaaqday, anigoo la kaftamaya baan sidaa ku idhi, gabadhi halay soo celiyo, gabadha halala soo hadlo, gabadha gurigeeda hala keeno. Reerkayga way la soo hadleen, waxay ku dhaheen uun kula kaftamayay, kaftan baa ahayd buu yiri, inkastoo waxaa lagu kaftamin, iska tag gurigaagi. Ma ninka maanta igu yiri nin baad ku maqnayd isagoo i og meeshaan ku maqnaa, ku noqon maayo iga daayo, may ku noqo.
Haya. Adigu fariid baad ahayd reerkiina si kala ahaa.
Gurigii baan
Ilaa hadda adiga fariid baad tahay.
Gurigii baan imi, gurigii haddaan imi oon gurigii saasoo laabtay qaylo halkan ka bilaabay. Intaan soo socday een baska soo saarnaabaa taleefankii yaraa iga soo lumay. Taleefankii baskaan kaga soo dhex kacay, intaan soo socday baska soo fuulayay iga dhacay, garan maayo meeluu ila soo gaadhay. Gurigii baan imi, wuxuu igu yiri taleefankaagii mee? Waxaan ku idhi alla taleefankaygii markaan soo degay baan arkay inaanan wadan oo iga soo lumay. Kaama soo lumina, taleefankaad nimanka kaga timi, nimankaad xalay la joogtay baad kaga timi. Ma haddanaad ku celinaysaa hadalkaa? Haa, nimankaad la joogtaad kaga timi, binti suuq baa tahay, maxay baad tahay, kari baa tahay. Wuxuu bilaabay qaylo. Qaylo markuu bilaabay waan iska baxay, gurigaygi maan tegin, guri nagu xigaan tegay.
Haya.
Waxaan isir intuu aamusayo ama uu guriga ka baxayo halkan iska joog.
Haya.
Uu baxay, walaalkiis iyo waan wada deganahay guriga iyo walaashiis iyo walaashay, walaalkii iyo walaashay, labadii kale isqabay. Gurigaan wada deganahay, guriga qayb ka degay. Walaalkii markaa uu joogay. Markuu baxay ee xoogaa uu maqnaaye gabadhii jaarkaan iskala joogaba walaalkii intuu taleefonka daba diray buu yidhi war naagta way tagtay, meeshay sheegaysa bay ku noqotay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haya, fadarada aad u gashaa. Soo kii laakiin markaad hore aad lahayd waa Sheekh, waa wadaad.
Waa sheekha dee, sheekha masayr baa haya, soo kumaan odhan anigu nin kalaan jeclo qalbigayga ku jira. Halkiisuu iga sii dibaaqaya waana la dirayaa, kan walaalkiisna uu diraya. Deetana mida kale shuyuukhdaba qaar baa dee dabeecad xun, shiikha iyo dabeecadnimada isma dabeecaddu isma raacday, akhlaaqda iyo dabeecadda iyo diinta la bartaa waa kala saddex qaybood. Deetana waxaa jirta waxaa dhacday gurigii baan imi isagoo jooga, nin ficiis camal ah buu ii garaacay feedhka iyo laadka iyo teedka iyo herdida iyo xusulka. Markii feedhuhu ii go'een ee aan isiri ma xamili kartid ayaantaan cararay qolka soo xidhay.
Haya. Hablaha in la garaaco waa dee dembi, waa dembi weyn.
Walaashay
Hablaha ugu badan ee la garaacaa ma kuwa Soomaalida taw laakiin may annagu haddaan faraaxyaasha nahay. Keliya ta waa idin yar xoogaa waan idin jugjugaynaa. Jugle waa ku soco. Waa buka bukays.
Cabdilqaadir oo walaashay baa timi isagoo le deyn maayo, saasaan u kala jarayaa, intaasaan ka jarayaa, naftaan ka jarayaa, iga baxsan mayso maanta. Bay walaashay timi, waxay tiri war ka leexo, wax u dili maysidoo albaabkii bay iga soo saarto, qolkeedii bay keentay, meel kasta way go'an tahay. Taleefonkii baan walaashay ka qaaday, walaalkay baan wacay, waxaan ku idhi ma nooli, ninkii wuu i dilay. Waa ka yidhi ma ninkii sidaa lahaa ee annaga nagu lahaa waan la kaftamayey baa markaad u tagtay ku garaacay, waan imanayaa, labaan u kala jaraya.
Haya.
Walaalkay baa laqa qabtay, walaal ha iman, walaal dagaalku wuu weynaanayaa, laba nin oo isdilay dee waxa ka soo baxaya waan garanaynaa, walaal iska joog, walaal ha iman, walaal hadday doonaan dadba kuu soo kaxaysanaya, hadday doonaan guriga haddaad timaado gurigooda timaado, hadday doonaan waa isugu kaa tegayaan, iska joogo. Wiilkii baa lagu dhegdhego, wiilkii baa la celiyey. Wiilkii markii la celiyey xaafadayadiina waxay igu dhaheen gurigaaga ha ka iman, gurigaaga iska joog, reerkaaga dhaqo, waxaasi way dhacdaa, dhib ma laha, don't worry. Ilaa ayeeyooyinkeen baa saa loo soo garaaci jiray oo waxaan dhaqan u leenahay. Marka Dhib ma laha, gacantu way kugu fakatay.
Waa wax iska caadi dilku.
Waa wax iska caadi ah, no problem.
Maasha Allah. Habluhu dilku soo wax iska caadi maaha oo Soomaalida ilaa ayadiin baa lasoo garaaci jiray. Yaa ilaa hooya ayadii.
Ilaa iyadeen baa lasoo garaaci, waxaa la yidhi ilaa iyadaa baa lasoo garaaci jiro, dhexda intay qabsatay odhan jirtay, "Dakhalow idilo, dalqada iga daa." Markaa dalqadaa ka xuni gurigaaga iska fadhi.
Haye.
Deetana
Habluhu noo maxay ka leeyihiin? Waa caadi dilkii. Wallaahi dilku caadi maaha, ma kaftka laga saaro in gabadha xitaa saas loo taabta maaha, xaqba looguma lahaba, diintana kuma qorna kolley intaan ka arkay ani. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday inankii haddii uu sidii sameeyey oo laygu yiri gurigaaga joog, Cabdiqaadir oo afartaydii suwaal baan iska dul xidhay, saddexdaydii shaadhna waan iska dul xidhay, dhexdiina waan xidhay, halkaasaan jiibsaday. Waxaa bilaabantay markaa xadiiskii aayaddii, xadiiskan iyo aayaddan marka taleefon la doonayo oo lasoo daliishanayo, marka dadka la dilayo, marka dadka la aflagaadeynayo, marka dadka la odhanayo binti suuq baa tahay, aan la xasuusanayn, jeebka ha kuugu jirtay walaal, warqadaydii isii.
Haye.
Warqadaydii baan soo istaagay, saan u lahaa warqadaydii, warqadaydii, warqadaydii. Maalintii dambe anigoo gurigaygii ka tegin baan warqadaydii ka qaatay, waan ka baxay.
Haye, Faaduma ma ku saxsantahay inay reerkaa burburiso? Way ku saxsantahay, waa qosolka. Way ku qaldantahay inay iska joogteeda, waa ooyinta. Ku soco.
Cabdilqaadir ow maalintii lay furay ee igu yirina waad ixiijiso, wadnihii baad riday, ku furaya hoo warqadaadii, waxay ahayd maalintii adduunka igu farxadda badnayd. Waan boodbooday sariirta, balow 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 balow, saan u boodboodayay inaan jabaan ka baqay, inaan intaan dhulka ku dhaco aan jabo ayaan ka baqay. Raxmadi furan alamaanta waa maalintii.
Gabdhaha marka la furo feer baa jabtaba.
Because meeshan u boodbooday u socdo mataqaanaa, jacaylkaygii egas ayaan ku laabanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Jacaylkaygii egas markii la iguursaday intuu soo wacay muu ogeyne, markii la iguuriyey buu igu yiri, "Maxaad walaashaa igu gashay? Miyaan xitaa la isku sheegin? Miyaan xitaa la isku quudhayn inaad igu tiraahdo nin baa laysiiyey?" Masaan kuhi wuxuba hal maalin bay ahayd, sorry, way dhacday, haddayna calaf isku leenahay waan isheli doonaa. Marka maalintaasi waxay ahayd maalintii iigu farxadda badnayd. Balow balow balow, haddaan lacag haysto baadhi baan qabsan lahaa, laakiin miskiin baan ahay, lacag maan haysan.
Haye.
Gurigaygii baan imi anoo warqadii
Sididaada mooye dhuldhacaaga hubso qasaalad inuu rabiyo inaanu rabin egaskaagii moogta.
Ya Maxamed naga qabta. Haye.
Deetana waxaa dhacday su-aashaada markaa sheekada halkaa gaadho ayaan su-aashaada ka jawaabaya.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso qofkan jidka sii arkaba waa lay furay, warqadaydii waa tan, waa faraxsanahay maanta. Na maxaad la faraxsantahay maalinta dhalatayba? Waa lay furay, warqadaydii waa tan. Gurigii baan tegay, indhahan kaga dhuftay, laysoo fur, raxmadi furan.
Haye.
Cabdiqaadir oo egaskaygii baan ku dhuftay. Halow, maanta farxaddaan kuu hayo, waan faraxsanahay, waan boodboodayaa, maanta waa maalintaydii, waa maalinta adduunka kulahaa, waa maalintaydii. Markaasuu yiri, maxaa la faraxsan tahay? Ninkii baa soo furay. Muku soo furay? Haa, okay.
Haye.
Egaskaygii baan isku noqonay, ciddadii baan ka baxay, cidda baxay. Ilaahay markaa ninkii hore awlaad igamuusin oo de waxaan isqabnayba dhowr bilood bay ahayd. Egaskaygii baan ku noqday. Egaskayga haddaan ku laabtay oon egaskayga la sheekeysanayo, meel fiican anigu markaa aan faraxsanahay, happy ahay, sidii u boodboodayo, laydh qabow aan dareemayo, laydh qabow.
Haye.
Ayaa waxaan sameeyey, waxaan tegey maalin baan taleefankiisa habeen anagoo saa wada fadhina ayaan taleefankiisii ka qaaday. Taleefankiisa haddaa saa u eeg eegayo, aniga lambarkayga magac uguma seef garaysna.
Haye.
Lambar baa waxaa ugu seef garaysan xaaskaygii aan jeclaa.
Haye.
Gabadh baa ugu seef garaysan xaaskaygii aan jeclaa. Lambarkii baa kusii way iga yeedhay ku ballaaran.
Qac baa kaa yeedhay Faadimo, qac baa kaa yeedhay.
Waa halkii Maxamed sheegaya, waa jawaabtiisii. Xaaskaygii aan jeclaa ayaa ugu qoran.
Adkaatay wallah.
Markaasaan ku idhi, halo, waa aya gabadhani? Markaasuu yidhi, waa gabadha aad arkayso. Oo maxay tahay? Waan la sheekaystaa, sheekaa naga dhaxaysa. Aniga lambarkaygu xitaa kuma seef garaysna. Markaasuu igu yidhi, haa, lambar kastaa positionkii uu lahaa buu taagan yahay.
Yaa.
Lambar kastaaba positionkii uu lahaa ayuu taagan yahay.
Adiga markaa kaaga maxaa ku qoran?
Magacba kuma qorna.
Adkaatay. Haye.
Masaas ahaa. Okay waay. Qac weyn baa iga yeedhay. Qalbadii baa i jabtay. Niyad xumo. Iskaga tegey. Waxaan go'aansaday maadaama uu nin jecel yahay xaaskaygii aan jeclaa gabadh, maadaama uu ninkii gabadh jecel yahay xaaskaygii aan jeclaana ay ugu qoran tahay inaan faraha ka qaado. Anigana uu igu yiri dee positionkaagii baa taagan taho, sidaa aanad lambarkaaga u seef garayn ayaanad qalbigaygana ugu seef garaysnayn.
Haye.
Saasay ka dhigan tahay. Farahaan ka qaaday, waan niyad xumaaday, waan iska tegey. Shaqaan raadsaday, shaqadii baan helay, xoogaa baan shaqaystay. Xoogaa haddaan meeshii ka shaqaynayo oon is ilowsiinayo markii gurigu iga soo burburay, sidan aan hadalkan iyo xidhiidhkan burburay uga xumaaday ugamaan xumaan. Because waa qofkan jeclaa anigoo yar, waa qofkan sheekada la soo bilaabay, waa qofkii jacaylka igu soo ababiyey.
Haye.
Inan baan isbaranay, inankii haddaan xoogaa sheekaysanayno oo xidhiidh yaroo gaabani markaa noo socdo.
Haye.
Oo aan is leeyahay markaa anigu kan isku ilowsiin, laakiin isagu markaa reer iyo mustaqbal uu doonayo. Gacan baan ka jabay, guriga walaalkay baa lay keenay. Walaalkay gurigiisa anigoo jooga ayaa xaaskiisii ka cadhootay. Deedna hawl maan qaban karin maadaama gacan ka jabnaayo, gurigii walaashay baa laygu yiri tag. Walaashay waa gurigii egaskaygii hore aan soo kala tagnay, gurigiisii bay degan tahay, gurigoodii bay degan tahay oo walaalkii baa qaba.
Haye. Haye.
Markaan anigu garoobeeyo oo carmaleeyo gabadh qurux badan oo maasha Allah noqdayo, xoogaa weynaadayo, 13-kii sano ka weynaadayo, shaqaystayo, lacagtii aan shaqaysanayay iga muuqataayo, maasha Allah baan ahay, sidii hore waan ka sii qurux badanahay.
Haye.
Agaskaygii maxaa u muuqda? Xaajigaygii hore maxaa u muuqda?
Haye.
Gurigii uu joogay ayaan joogaa anigu, oo isna walaalkiis baa le, oo isna qol buu ka degan yahay qolkii aan anagu wada deganay. Walaalkay walaashayna qaybta kale ka degan taho, walaalkiis baa ku qaba. Taasun buu ii eegaayo, walaalo waxa weeyaan reerkeeni aan soo ceshano, aynu isku laabano, aan reer cusub noqono, wixii hore aan iska ilowno. May walahaa markaan ku qabay iminkaad ka qurux badan tahay, maxaad laqday? Walahaa maxaad iminka waad weynaatay, walaa iminka maasha Allah oo markii hore qumanay maad ahayna, xitaa hadda qumanay baad noqotay. Marba wuxuu keenaa foosto cusub uu soo riixay, habla ma ku noqonaa? Deetana waxa dhacday inankii markuu nafta ii keenay, dumaashigay oo ah walaalkiis kii igu diri jiran oo uu leeyahay oon kaa khaldanay, sorry, walaalkay ku noqo, walaalkay wuu ku doonayaa, walaalkay wuu ku rabaa, ayaan gurigii iskaga soo tegay.
Haye.
Gurigii markaan iskaga soo tegay, inankii kalean markaa anigu la sheekaystaa oon inankii kale la sheekaysto, shaqadaydi ku noqday, xaaladuhu isku kay saaran yihiin, ayaa maalintii dambe inankii igu yiri walaalo muddaan sheekaysanaynay, waxaan doonayaa inaan isguursano. Haya, waxaan is iska guurso.
Haye.
Waa kii labaad ee aan la sheekaysanayay.
Haye.
Cabdulqaadir ow haye markaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi guurka aan doonayaa waa guur labadeena inoo khaas ah, waa guurkii daaqada laga soo gelayay, waa meherxad. Marka hore meherxadkaasaan dhac ku siinaynaa, taleefonkaa kala qabanaynaa, haddii markaa loo tiri yimaado ayaan xaafadda u tegaynaa.
Adkaatay. Adkaatay. Waana jacaylkaagii labaad.
Haa.
Iska ogolow bay soo qoreen asxaabta. Ogolow. Diid. Ogolow. Diid. Imsaa la ogolow. Oo hid taabta inta la diid qosolka taabta. Ku soco.
Waxaan ku idhi su'aal aan ku weydiiye, maxaad ku dooratay inaan ismeherxadno? Wuxuu igu yidhi waxaan ku doortay xaas baan leeyahay, xaaskaygu inay ogaato ma rabo.
Mhm.
Oo maxaas baad leedahay? Markaan sheekeysanaynana iimuu sheegin waxaasa. Maxaas baad leedahay? Haa, xaas baan leeyahay.
Haye.
Maxaad iigu sheegi weyday markii hore? Waxaas lahaa way ku diidaysaa, way kaaga cararaysaa. Marka inaad iga carartana maan rabin, inaad i diidana maan rabin. Iminka waxaan ogahay inaan isjeclaanay, iminka waxaan ogahay inaan dad aan kala maarmayna aan u ekaanay. Marka hadda maadaamay guurna soo gaadhay inaan runta kuu sheego, been ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Marka markii hore dhaan beentaa kuu sheegay, iminka inaan run kugu dhaqaan diyaar u ahay. Kuu sheegay inaan xaas leeyahay, meherkaa eriga ogolow, aan reerka dhisno.
Maxaa isku leeyiba?
Haa, sababta igu kalifaysa meherxadka maxaa kugu kalifayaan ku wuxuu yidhi xaas baan leeyahay, xaaskaygu inay ku ogaatana ma rabo oo iga maseerto gurigayga dab ka kaco.
Maxaad markii hore iigu sheegi weyday? Markii hore dee been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaayo. Waxaan beenta waan kugu soo xerogelinaya, waxaan isdhahaa armaani kula bilaabay.
Haye.
Maba qarsanba. Cabdilqaadir ow, halkii baan kiina xidhiidhkii ugu jaray, kii haddaan xidhiidhkii u jaray, kii aan jeclaayo horena aan u jaray, keliya iska ahay oon iska shaqaysto oon isleeyahay iska shaqayso, shaqadaada iska wado, kii Ilaahay kuu qoraad heli doontaa. Ayaa maalintii dambe inankii sidii uunbuu ii daba socdaa ninkaygii hore.
Samuuradda fariid ka dhiga caawa Faadimo waa fariid ilaa hadda. Laakiin sheekadan tii adkeyd maaha la socdayaa, waa tii gaabnayd. Tii adkeyd inaysan bacadtay baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Caawa laakiin sheekada hore waa fariid weeye. Ku soco.
Haddaan keligay iska joogo oon iska shaqaysto oon iska xaragoodo iska labisto oo xaaladaydu ay sidii tahay oo guriga walaashay baa markaa xanuunsatay, walaashay baa uur bay yeelatay, xaaladaha jeexjeexay. Waxaa laygu yiri u tag walaashaa soo caawi. Walaashay markaan u tegey in ninkii hore aan kala tagnay halkan uu oohin la fadhiya, walaalkiina halkan uu garhkay haya, walaal ku noqo, walaal, walaalkay walaalo samee, walaalo dad ehel waxaan nahay, gacal xidid baan nahay, ehel baan nahay, walaal biliistaa uu hayo. Ayaan ku uri bal waayo aan isaga wada hadalno. Isagii baan wada hadalnay, waxaan ku uri inaan isku noqono, inaan isfahanaa ka horeysa.
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkaygii hore mar labaad baan sheeko bilownay. Markii hore waa la isku kaayageeyey uun, laakiin iminka sheekaan bilownay. Waan sheekay.
Markaa maxaa isugu timaadaan habeenkii?
Gurigii walaashay iyo halkaa daaradun baan laba kursi iska dhiganaa ama magaaladan u baxnaa.
Haye.
Inankii haddaan sheekaysanay 2 bilood aan sheekaysanay, waxaana dhex maray jacaylkii adduunka. Because dadkan sheekaysanaya shukaansiga bilaabay waa dad nolol soo wadaagay, taleefonkana in badan ku soo sheekay. Way ka duwan tahay markaa sheekooyinka caadiga ah. Laba qof oo isbaranaya oon war isku hayn oo bakhtiyaar nasiib ah way ka duwan tahay. Aniguna isaga waan ogahay, isaguna aniga wuu ogyahay. Jacaylkii wuxuu noqday jacaylkii adduunka ugu shidhnaa. 2 bilood markaan sheekaysanay oon bes isku nahay oon isfahanay isla jaan qaadnay.
Markaa wixii hore wada xasuusanaysaa hadda xusuus baad ku jirtaa dadka.
Dee haa, jacaylkaygu jacaylada kale wuxuu kaga duwan yahay baaba taas ah.
Haade jacayl sunba idinka sumad baa leedihin.
Laba qof oo koorkooda sumad leh. Cabdiqaadir oo bashi baan isku noqonay, xaafadii buu sheegay, hooyada iyo aabbe xidheen ducaanu kuu xambaarinay ninkaan inaan ahayn oo aanu kuugu ducaynay maba jiraba. Odagayga baan isku noqonay, guri qurux badan baan dhiganay. Dadku markay isfahmaan iyagu way ka duwan tahay marka la isku khasbo. Guurkaygii hore guur ka duwan baan galnay. Wuxuu noqday royalow nin koolkoolinaya oo haddaan sariirta ka soo degayo sug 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 lagu si qaloocaya kuugu soo degana lugaha laga qaaday dhulka laga dhigayo.
Dhulkaasay maasha Allah ha dhahaan. Wallay ka tahay. War maasha Allah dhaha laydinku dhufeeyey. Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu noqday mid salaada ii kicinaya, wuxuu noqday mid qur'aanka ila subcinaya, wuxuu noqday mid lugaha ii maydhaya, wuxuu noqday mid cuntada markaan soo wada cunno aanan isaga intaan u soo guro odhanayn cuno hambadiisa sugayna, isagu afka igu guray ilaa intaan anigu ku hordhergayo. Lootarigii baan xaraynay, uu diiday in cid kale ay caawiso aan isaga ahayn.
Haye.
Waan soo umulay. Meesha umulaha looma ogolo wadankii marka la joogo gabadha inuu ninku la soo galo, kadinkuu taagnaa inta nabarku yahay isna wuu ilahay.
Haye.
Inan yar baa Ilaahay nagu soo deeqay, inanta yareed baan haysanaa. Gabadhaas inanta yar aniga iigu magac dartay, Faadumay u bixisay, hambalyo uga dhiga samuurada.
Maasha Allah.
Inanteedan hadda 2 bilood bay jirtaa. Sheekadan waxaan u soo gudbiyey bay tiri. Aniga guurkayga waxaa ku dhacday aayaddii ahayd waxaa jirta waxaa sharaysanayso khayr kuu ah. Ninkayga markaan dee ka bahalkiinaya warqadda dalbanaya carelessta ka ahaaye, waxaan moodaya inuu shar ii yahay. Kii hore aan jeclaa ee aan moodaya inuu khayrka ii yahayna shar buu iigu noqday. Kaygii aan nacayayna khayr buu ii noqday. Gurigaygiina saasaan ku haystaa.